Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta graphic design ee Kasmaal Designs. Maanta waxaan qaadan doonaa qaabka loo sameeyo posterka noocan oo kale ah oo maxay ahayd aan ku habeyn doono softwarekeena Photoshop. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa si fiican ula socon doontaan. Ugu horreyn waxaan taaban doonaa Control N, kadib waxaan soo gashan doonaa shapekeena cabirkiisa. Shapekeena cabirkiisa ayaan gelin doonaa. Marka halka Control N markaan taabano, khaanada inoo soo baxda waxaan ka dooran doonaa custom. Markaad shapeka soo gelinaysid, aad sameysaysid, waxaa laga doortaa shape custom aa soo doortaa. Shape custom aan dooranaynaa. Kadib halkaa waxaan gelin doonaa pixels ayaan kasoo dooranaynaa. Kadib waxaan gelin doonaa cabirka shapekeena, posterkeena, designkeena. Marka widthkiisa wuxuu noqonayaa 1276, heightkiisana waxaan ka dhigi doonaa 1384. Marka resolutionka waxaan ka dhigaynaa 300, maadaama wax yahay wax magaranaysa aan ka dhigno meelaha baraha bulshadeenna aan soo gashano oo kale. Marka haddii CMYK aan ka uu yahay oo la daabacayo, waxaa laga dhigaa inta badan 72 resolutionkiisa, waayo haddii kale khad badan ayuu hadhow kaaga magaranaysa marka la daabaco maxay ku samaysmaya oo ka xumaan karaa. Marka halkan CMYK-gana waxaan ka dooran doonaa RGB color. Kadib waxaan odhan doonaa create ayaan odhan doonaa. Markaasaa waxay noogu samaysmaya posterkeena cabirkiisa. Haddaba saynu u sameyno, magaranaysa, saynu sameyno designkeena, waxaynu u baahannahay inaan color soo gelino worksheetkeena. Marka colorka waxaa laga qaataa logoda. Logoda waa inaan ugu horreyn soo gashano. Logoda waa inoo soo geliyey. Marka waxaynu u baahannahay inaynu background ka bedelno. Marka aniga markaan FX tago, gradient ka soo geli jiraa, already wuu ii samaysan yahay colorka. Marka adigu waad soo samaysan doontaa insha Allah. Gradientiga markaan soo gelino kadib, lock baan iskaga xidhaynaa shapeka backgroundka. Kadib waxaan soo gashan doonaa halkan, waxaan soo gashanaynaa burgerkii ama magaranaysaa hamburgerkii aan ku sameyn lahayn loo maxay designka. Marka waxaan ka raadinayaa fileskayga. Waxaan tegayaa markaa fileskayga meeshii aan kaga save garaystay. Kadib waan soo gashtay, waan soo gashanay iminka. Marka adigu linka descriptionka ayaan ku dhigayaa wixii aanu isticmaalnay designkeena oo aad kasoo magaranaysa kala soo dayeyso. Hadda burgerkeeni waan soo gashanay. Kadib waxaan soo dooranaynaa si aynu hoos yar ugu sameyno inuu meesha si realistic oo kale inuu meesha yaalo. Waxaan soo dooranaynaa shape kale, toolka loo yaqaano brush toolka ayaan click siinaa. Kadib cabirkiisa ayaan wax ka yar bedeli doonaa, in yar ayaan soo weyneysiin doonaa insha Allah. Kadib waxaan sameyn doonaa, waxaan ku hoosta ka marin doonaa burgerkeena si ugu ekaado mid garanaysa harkiisii oo kale ayaan u sameyn doonaa. Marka insha Allah inaad si wacan la socotaan baan rajeynaya casharka. Hadda waxaan soo gashan doonaa, haddaba markaan harka u sameynay burgerka, waxaan soo gashan doonaa sharaabka Coca-Cola. Kadib waxaan sameynaa, waxaan tegaynaa file, place embedded. Kadib fileka halkaan kaga soo save garaystay desktopkayga ayaan kasoo gashan doonaa sawirka. Hadda waan soo gashanay. Sameynaa haddaba waan yaraynaynaa sharaabka. Kadib waxaan marinaynaa dhinaca dambe backgroundkan kasii marinaynaa burgerka si ma garanaysaa dhinacna looga arko isaga, dhinacna burgerka. Marka isagana waxoogaa waxaan sameynaynaa har yar baan sameynaa, hoos yar. Kadib waxaan soo dooranaa brush toolkeeni baan soo dooranaynaa. Brush toolkeeni markaan soo doorano, cabirkiisii waa kaawin noo save garaysan isaga. Ee yar ayaan xagga hoose click ku siinaynaa. Double click markaan soo siino ayaa waxaan sameynaa move toolkeena soo dooranaynaa. Wakaa iminka si wuxuu eegyahay in uu dhulka yaalo kale. Hadda waxaan sameyn doonaa logoda ayaan iska yareyn doonaa. Kadibna waxaan geyn doonaa gaftinka sharaabka dhinaciisa xagga sare. Kadib waxaan sameyn doonaa, halkan waxaan soo gashan doonaa qoraal. Waxaan ku qori doonaa delicious delicious. Kadib farta ayaan yareyn doonaa xoogaa, in yar ayaan yareyn doonaa farta.
Colorkeygana waxaan ka dhigi doonaa dark blue. Kadib markaan dark blue looga soo ka dhigno qoraalka, hoos ayaan soo dejin doonaa in yar in yar ayaan logoda usoo dhaweyn doonaa. Kadib waxaan taaban doonaa Control J oo ah copy oo kale, copy and paste oo kale ah ayaan taaban doonaa. Kadib waan ka masixi doonaa qoraalka. Waxaan ku qori doonaa halkaas, waxaan ku qori doonaa burger delicious burger ayaan halkaa ku qori doonaa. Waayahay, waxaan qori doonaa burger ayaan halkaa ku qori doonaa. Waay, marka halkaa burger saa ku qorno, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa caddaan baan ka dhigi doonaa, white ayaan ka dhigi doonaa, maadaama logoda caddaan iyo dark blue ka kooban tahay. Fartana waan bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa mid yar small ah oo la aqbali karo. Kadib delicious hoostiisa ayaan saa yar ugu yar jiidi doonaa. Kadib marka intaas soo sameyno, shapekeennii xoogaa 60% designkeeni waa imika waa inoo diyaar. Wax yar ayuun baaba markaa inoo hadhay. Kadib waxaan samayn doonaa, halkaas ayaan waxaan ku jiidi doonaa, waxaan ku samayn doonaa wax yar oo pattern oo kale ah. Shape baan soo qaadanaa, kadib saas ayaan ugu jiidaynaa. Colorkiisana waxaan ka dhigi doonaa dark blue baan ka dhigi doonaa colorkiisa. Colorkiisa dark blue baan ka dhigi doonaa. Kadib waxaan sameynaa, waxaan taabanaa Control J baan taabanaa, copy and paste, saas ayaan hoosta ugu jiidaynaa. Haddana mid kale ayaan hoostiisa ugu jiidaynaa, haddana mid kale aan ka sameynaa. Marka iminka waxay maraysaa afar xabo ayaan koobiyinay. Kadib waxaan sameyn doonaa layerskan tegaynaa, shift intaan.